Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah Imaaraadku oo Xasan Sheekh Maxamuud kaga nixiyey aqoonsiga Somaliland, wadahadallo heer wanaagsan maraya oo Ciro iyo boqorka Imaaraadka u socda, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo gaaray Dubai, wadahadallo saddex geesood oo ka bilowday Imaaraadka. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Imaaraadka Carabta ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay uga nixiyeen aqoonsiga Somaliland, waxaana dukumenti ay soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankii iskutaga Imaaraadka Carabta lagu wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud in la aqoonsanayo Somaliland. Hadalkan uu kasoo baxay boqorka iyo sidaasoo kale shir ay yeesheen golaha wasiirada Imaaraadka Carabta ayaa lagu go-aamiyey Imaaraadku aqoonsi rasmi ah oo dhammaystiran Somaliland siiyo, waxayna ku wargeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sheegay inay muddo badan ay Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyaan arrimo badan, balse aysan kala shaqayn karin inuu Somaliland xabsi ku sii hayo, islamarkaana Somaliland oo ah dowlad madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegto inay tahay qayb ka mid a. Waxaana Imaaraadka Carabtu sheegay qorshahan uu muddo dheer ka fakarayay, ugu dambeyntiina maanta ay qaateen go-aanka lagu aqoonsanayo Somaliland. Hadalka naxdinta leh ee kasoo yeeray marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka ayaa ahaa madax xanuun weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahay, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania lagu wargeliyey go-aanka Imaaraadka, isagoo halkaasi la sheegay inuu shirkii uu ku jiray ka baxay, kadibna uu ku laabtay hoteel uu deganaa. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay, wuxuuna durbo isugu yeeray saaxiibadiisa Afrikaanka iyo kuwa ku jira Carabta oo ay ka mid tahay dowladda Masar iyo sidaas oo kale Eritrea, wuxuuna ku wargeliyey go-aanka ay qaadatay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, balse waxay sheegeen inaysan jirin wax ay ka bedeli karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsaday inay isku yimaadaan wadamada la isku yidhaha Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka loo yaqaano OIC, kaas oo haatan isugu imaanaya magaalada markaasi Qaahira ee wadanka Masar, taas oo looga gorfayn doono loogana hadli doono qadiyadan. Balse waxay sheegtay dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta inaanu jirin cid ay wax ka weydiinayso go-aankan, iyadoo ay qaadatay uu yahay mid kama dambaysa ay ku aqoonsadeen Somaliland, islamarkaana aanu jirin cid markaan hor istaagi karta. Wuxuu ahaa hadal markaasi Xasan Sheekh Maxamuud aad kaga nixiyey, la yaab ku noqday, sidaasoo kale gaarsiiyey heer Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku tilmaamaan madax xanuun. Go-aanka Imaaraadka ka soo baxay islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey ayaa sidaasoo kale waxa guul weyn u yahay shacabka Somaliland, wuxuuna qayb ka yahay qorshe muddo soo socday, taasoo Somaliland sii karta go-aan qaadasho iyo sidaasoo kale in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan, horumarsan, aqoonsi caalamiya haysata, la shaqayn wanaagsan lale caalamka, go-aan adag gaartay, sidaasoo kale dhinacyada siin karta fursad gaara. In aqoonsigan Somaliland uu bannaanka yimaado waa wax muddo weyn ay shacabka Somaliland ku fakarayeen, raadinayeen, waxayna ka dambeysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi ay isugu tageen magaalada Abu Dhabi, halkaas ay gaarsiiyeen qorshaha shacabka Somaliland siday ku doonayaan aqoonsiga iyo qorshahaanu Somaliland hortamin gaara u leh. Wadahadalladan ayaa muhiimad gaara lahaa. Dhanka kale, wadahadalla ayaa heer wanaagsan u maraya Ciro iyo sidaas oo kale dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu gorfeynayo aqoonsiga, wada shaqaynta iyo in labada wadan xiriirkooda loo bedelo mid istaraatiijiya. Imaaraadku sidaas oo kale waxay qorshahooda ku wargeliyeen dalalka saaxiibka la ah oo ay ku jirto dowladda Maraykanka, xulufadeeda kale ee Carabta, waxaana u sheegtay qorshahan inay muddo dheer ka fakaraysay, haatanna ay go-aansatay. Waxay sheegeen in tani tahay mid kasta oo ka mid ah go-aanada ugu wanaagsan lagu gaari karo xal deg dega, sidaasoo kale ay tahay dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqada jirta. Waxay ahayd go-aan qaadasho adag iyo faham buuxa oo dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay ku muujiyaan dadaalkooda, sidaasoo kalena ay kusoo bandhigaan sida aqoonsigu muhiim u yahay xilligan. Somaliland muhiimad gaara ayay u leedahay, waxayna wada shaqayn ka aragtaa wadamadan oo dhan, waxaana dhinacyada siin kartaa fursad gaar ah, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaal waqti dheer soo socday, sidaasoo kalena waxay dhinacyada siin kartaa isbeddel siyaasadeed, wada shaqayn iyo in xalkaasi noqdo mid kama dambaysa. Dadaaladan ayaana dhiiro gelin karaa siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda, iyadoo qayb weyn ka noqon karta go-aanadii ugu dambeeyey.
Dad ka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa qaba in tallaabtan ay noqon karto mid muddo dheer la wada sugayay, sidaas oo kale saameyn ku leh dhinacyadoo dhan. Saraakiisha ammaanka ayaa qaba dadaalkan inay tahay wadada xal waarta u noqon kara dhinacyadoo dhan, siyaasad ahaan la fahmi karo in Somaliland ay aqoonsi caalamiya hesho. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa gaaray magaaladan, waxauna socdaalkiisu kusoo aaday saacado kadib markii halkaasi uu gaaray madaxweynihii hore ee Somaliland. Shir saddex geesood oo u dhexeeya Imaaraadka, Itoobiya iyo Somaliland ayaa ka dhacaya magaaladan, waxaana looga arrinsanayaa sidii loo horumari lahay xiriirka siyaasadeed, wada shaqaynta loo gaarsii lahaa heshiiskooda mid istaraatiijiya. Hore Somaliland, Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa u kala seexday in ay markaasi qaybsadaan qorshaha lagu dhisayo mashaariicda horumarineed ee dekeda Berbera. Halkaas ayaa Somaliland waxay qaadatay markaasi adduun gaaraya markaasi 70%, halka 30 ay u qaybisay Itoobiya iyo sidaasoo kale Imaaraadka, walow markii dambe heshiiskaasi wax laga bedelay, Itoobiya meesha laga saaray, sidaasoo kale sheerka ay qaadatay isku tagga Imaaraadka Carabta. Haatan waxaa muuqanaya in Imaaraadka iyo Somaliland iyo Itoobiya ay mar kale wada hadlayaan. Qorshaha ugu horeeya waxa waaye in la dhiso markaasi marsada isku xirta magaaladan iyo sidaasoo kale waa Berbera iyo Addis Ababa, halkaasna jida tareen laga dhiso si loo gaarsiiyo badeecadaha. Imaaraadka ayaa si weyn uga soo horjeeda isticmaalka dekedaha markaasi waddanka Jabuuti, waana tan Jabuuti ku qasbaysa inay dagaal la gasho Somaliland. Isagoo dhowaan hadlayay ninka lagu magacaabo Maxamed Aldini oo markaasi haysta shirkadda DP World qaybteeda isgaarsiinta, wuxuu sheegay in dalka Jabuuti ay ku celin doonaan xilligii markaasi dhagaxa, ma wuxuu ugu yeeray Stone Age, kaasuu sheegay inay noqon doonaan dad markaasi horumarka dhan aanu gaari karin, sidaasoo kale ku jira go-doon dhaqaale, ayna samayn doonaan wax walba oo ay dalkaasi dhaqaalihiisa ku burburi karaan, sababtoo ah DP World waxay dhistay dekeda Dooraale ee waddankaasi Jabuuti, kadibna Jabuuti waxay samaysay wax argagax leh, waxayna ka cayrisay shirkadii dekedda, iyadoo sheegtay inay iyadu dhisatay, iyadu leedahay. Sidaasoo kale dacwado laga soo oogay waddanka Jabuuti ayaa wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska lagu qaaday. DP World ayaa ku guulaysatay, balse kali taliyaha waddankaasi ka taliya ayaa iska diiday waxaas, waana uu inkiray. Tani waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyo waqti soo socday, taasoo isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidaasoo kale Somaliland iyo Itoobiya ay ku go-aansanayaan inay go'doomiyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisa, maadaama ay ku dhaqmayaan tallaabooyin xaasidnima. Markan Somaliland loo baqi maayo ee khatartu waxay haysataa Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisa, kuwaasoo dhibaato ba'an haatan wajihi doona. Isku geynta tillaabooyinkaas ayaa ka dhigan go-aan qaadasho iyo fursado loo baahan yahay si deg dega in dhinacyadu ay kaga jawaabaan. Tan ayaana qayb ka noqon doonta xalad halisa oo sii kordhaysa oo markaani gaari doonta Jabuuti iyo kooxeeda kale. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaa wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.